Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dooroon ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la kulmay safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya, Sacuudiga oo sii daysay 19 kalluumaysato oo u dhalatay dalka Iiraan, deeq hordhac ah oo la gaarsiiyey degmada Berdaale, wefdi ka socda dowladda oo shir ugu qaybgelaya dalka Hindiya, Kenya oo weji cusub u yeeshay kiiska badda, weerar culusna ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shalay oo Khamiis ah waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamsa Asad. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka baarlamaanada Qatar iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey howlaha baaxadda leh ee ay Soomaaliya ka wadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa bogaadiyey howlaha caawinta ee dowladda Qatar ku wado Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabta ee taageera dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa sii daysay 19 kalluumaysata u dhalatay dalka Iiraan, xilli dalalka Sacuudiga iyo Iiraan uusan wanaagsaneyn xiriirkooda dhanka siyaasadda. Kalluumaysatada u dhalatay Iiraan ee la sii daayey ayaa waxaa gacanta ku dhigay bishii Diseembar 31-keedii 2018-kii ciidanka badda Sacuudiga, kadib markii ay gudaha u galeen biyaha Sacuudiga. Al Asqar Arablu oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhankiisa sheegay in kalluumaysatada xilliga la qabanayay ay soo wajahday doonidii ay la socdeen dabeelo xoogan, taasina ay keentay inay gudaha u galaan biyaha Sacuudiga. Kalluumaysatada ayaa safarkooda dhanka badda dib u bilowday iyagoo ku wajahan dekadda Rostami ee magaalada Tangestan. Bishii January sanadani 1deedii 2019-ka ayay ahayd markii ciidanka Sacuudiga ay gacanta ku dhigeen markab kalluumaysi laga leeyahay dalka Iiraan, kaasi oo gudaha u galay biyaha Sacuudiga. Guddiga gurmadka fatahaadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay galankii dambe lagu wareejiyey deeq ka timid Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka dowladda Federaalk Soomaaliya. Deeqdan ayaa isugu jirtay marakaneeco, teendhooyin. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deeqdan looga talagalay in la gaarsiiyo shacabka degmada Berdaale oo daadad kusoo rogmadeen. Cabdinaasir Cabdi Caruush, gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed, ayaa wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maanta degmada Berdaale ay geeyeen deeq hordhac ah oo isugu jira dawooyin iyo raashiin. Shirkan oo ka dhacay caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi ayaa waxaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka kaga qaybgelaysa sanadkii labaad oo xiriir ah, iyada oo casuumaad rasmi ah ka heshay ISA, International Solar Alliance, oo ay dowladda Soomaaliya ka mid tahay dowladaha aasaasiyaasha ah oo xaruntiisa tahay New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Shirkan ayaa waxaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ku matalaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cismaan Libaax Ibraahim. Wafdiga wasiirka waxaa shirka ku wehelinaya Marwe Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, safiiradda Soomaaliya u fadhisa dalka Hindiya caasimadiisa New Delhi, u qaybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee Hindiya Mudane Maxamed Cabdi Sheekh Aadan iyo madaxa solarka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Master Cabdifataax Cabshir Ibraahim. Shirkan ayaa ah mid heer wasiir ah oo sanadkiiba hal mar lagu qabto, waana markii labaad oo la qabto, waxaana sanadan lagu magacdaray Second Assembly of the International Solar Alliance, wuxuuna socday 30-ka ilaa 31-ka bishan Oktoobar oo maalintii shalay ahayd, waxaana lagu soo bandhigay sanadkan waxa uu qabsoomay iskaashiga caalamiga ah ee solarka International Solar Alliance, iyadoo lagu ansixiyey qorshe howleedka sanadka soo socda ee 2020-ka. Dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirto maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kamau Macharia ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexayn shacabka Soomaaliya, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda.
Madaxweyne Farmaajo wax ku wajahayo uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Muranka badda waxaa soo agaasimay hoggaanka Soomaaliya ee oo ku guuldaraystay inuu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ku samaysatay Soomaaliya, dadka Soomaaliyana nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi Kamau. Sida uu sheegay Kamau, Kenya waxay doorbidaysaa wadahadal, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadii 2014-kii go'aansatay inay kiiska geyso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Kamau ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay u ololeyso wadahadal ay la gasho Muqdisho. Waxa uuna sheegay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto in kiiskan go'aan laga gaaro, balse marka ay dhacdo ay Kenya taxliilin doonto, kadibna go'aankeeda shaacin doonto. Kooxda Daacish ayaa si rasmi ah u shaacisay in hogaamiyahooda Abubakar al Baqdaadi lagu dilay weerar Maraykanku uu fuliyey oo ka dhacay gobolka Idlib ee Syria, waxayna ku doorteen hogaamiye cusub. Abu Ibraahim al Haashimi al Quraysh ayaa kooxda Daacish u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha cusub kooxda. Howlgalkan oo ay fuliyeen koox si gaar ah u tababaran waxay ku fuliyeen gobolka Idlib ee waqooyiga Ciraaq, halkaasi oo lagu dilay hogaamiyihii kooxda ISIS Abubakar al Baqdaadi oo muddo dheer dhumaleysi ku jiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyihii hore ISIS Baqdaadi uu isqarxiyey inta uu dagaalku socday, isagoo ku dhex jira god dhulka hoostiisa ah, uuna ku dumay godkaasi, qaraxaasna ku dhinteen saddex ka mid ah carruurtiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in meydka Baqdaadi ay baaritaan ku sameeyeen oo caddeeyeen inuu isagu yahay, islamarkaana ay badda ku aasi doonaan. Kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegay in hogaamiyahooda cusub uu ku soo jeedo qoyska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ibraahim Alhaashimi Al Qureyshiy, balse warbixin dheeraad ah kama bixin taariikhda hogaamiyahooda iyo qofka uu yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shir jaraa'id uu kula hadlayey shacabka xalay ku qabtay Dhuusamareeb ayaa eedeymo badan u jeediyey Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye waxa uu soo bandhigay nuxurka iyo ujeedka ilaa afar warqadood oo bilihii u dambeeyey kasoo kala baxay Ahlusunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxa uu sheegay Wasiir Sabriye in dhismaha maamulka Galmudug uu marayo wejigii ugu dambeeyey ee caqabad ku noqotay Ahlusunna Waljamaaca oo wada gorgortan ay doonayaan xildhibaano badan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dowladda federaalka oo xil iska saaraysa sidii maamul looga dhisi lahaa Galmudug ay Ahlusunna ku xujaysay in la siiyo kalabar xildhibaanada uu yeelan doono, haddaan taas la samayn aysan Dhuusamareeb doorasho ka dhicin. Waxa uu sheegay in Ahlusunna ka wargeliyeen in intaasi aysan suurtagal ahayn, awoodana aysan dowladdu u lahayn in loo ballanqaado saamigaas oo soo xulidda xildhibaanada ay tahay waajib dastuuri ah oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, balse ay kala codsan doonaan wixii macquul ah. Wasiir Cabdi Sabriye ayaa sheegay in Ahlusunna ay ku kalsoonaan weysay warqad uu soo saaray 20-kii bishii Juun ee sanadkan oo ay dowladdu ugu ogolaatay 35 xildhibaan, iyadoo la gaarin fulin ballankaasna ay qaaday tallaabooyin carqaladaynaya. Warqad isla maalintaas ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayuu sheegay inay muujinaysay jahawareer haysta Ahlusunna oo aan kala aqoon Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, shakhsi ahaanna uu u arkay fudayd iyo kalsooni daro, islamarkaana aysan jirin baahi ku qasbaysa Ahlusunna in ay soo saarto warqadaasi. Wasiir Sabriye ayaa soo bandhigay warqad kale oo ay Ahlusunna u dirtay beesha caalamka sida Qaramo Midoobay, USA, IGAD, UK, Turkiga iyo wadamo kale, taas oo sheegay inay ugu dacwoonayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka ku jira warqadaasi oo sida uu sheegay ka yaabiyey, xadgudubna ku ah dowladnimada, sida uu sheegay, ayaa waxaa ka mid ah in weerar la doonayey in lagu qaarijiyo Sheekh Shaakir uu ka dhacay xafiiskiisa. Ahlusunna ayuu ku eedeeyey in aysan daacad ka ahayn dhismaha maamul cusub oo ay yeelato Galmudug, islamarkaana looga durbaantumayo meelo kale, isagoo ugu maahmaahay "Nin aan ku furi doonin yuusan ku rarin." Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtaa sidii dalka looga qaadi lahaa xayiraadda hubka, sida uu sheegay taliyaha booliiska Sakiya Xuseen. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ayaa tilmaantay in arrintan ay ahmiyad weyn u leedahay dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka qalabka sida ayay ku tartirsiisay in ay door muuqda ka ciyaaraan sidii loogu guulaysan lahaa arrintan. Mid ka mid ah shuruudaha lagu xiray ay xayiraadda in xayiraadda la qaado ayay Ku qeexday in la helo nidaam hufan oo dhanka maamulka hubka ah. Hadalkan ayay ku sheegtay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliiska oo ku saabsanaa hanaanka kaydinta hubka. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay go'aan ka soo baxay Faransiiska oo ku aadanaa howlgalka uu Turkigu ka wado gudaha Suuriya. Sharci dejiyaasha Faransiiska ayaa sheegay in aysan wax taageero ah u haynin tallaabada uu Turkiga qaaday. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu cambaariyey go'aanka ay labada aqal ee baarlamaanka Faransiiska ka soo saareen mowqifkooda ku aadanaa howlgalka ay xukuumadda Ankara ka wado gudaha dalka Suuriya. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa diiday in ay u codeyso oo ay taageerto qoraal la doonayey in dil ka dhacay Armeniya oo ay ka dambeeyeen embaradoriyadii Cusmaaniyiinta loogu aqoonsado inuu ahaa xasuuq. Ilhaan ayaa sheegtay in haddii tallaabadaas la qaadayana lagu soo daro xasuuqadii taariikhiga ahaa ee horey u dhacay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga laguna soo doorto Minnesota ayaa ka mid ahayd saddex xildhibaan oo diiday in ay arrintaasi taageeraan. Qoraalkan ayaa meel mariyey, waxaana taageeray 405 xildhibaan, halka 12 kalena ay ka aamuseen. Ilhaan oo markii codbixinta qaraarkaas dhammaatay hadashay ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay isla xisaabtanka ku aadan tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, balse isla xisaabtankan iyo in dhacdo loo aqoonsado xasuuq in aysan noqonin ul siyaasadeed lagu dagaalamo. Waa in ay qiimeynta lagu saleeyaa qaab cilmiyeysan kana baxsan hardanka siyaasadeed ee gobolka, ayay tiri Ilhaan. Ilhaan ayaa u muuqatay in arrintan ay la xiriirinayso xiisadda isa soo taraysa ee duulaanka Turkiga uu ku wado waddanka Suuriya kadib markii ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen waqooyiga dalkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in 7da bisha 11aad ee sanadkan dowladda Kenya ay si rasmi ah u soo bandhigi doonto ololaha ay ugu jirto inay noqoto xubin aan si joogto ah uga mid ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa lagu soo bandhigayaa magaalada New York ee Maraykanka, waxaana guddoomin doonta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Monica Juma. Hogaamiyaha dalka ayaa arrintan ka hadlay xilli uu khudbad ka jeedinayey kulan ka dhacay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Master Kenyatta ayaa xusay in maadaama Kenya ay taageero ololahan ku aadan ka heshay Midowda Afrika, Monica Juma ayaa bisha maanta bilaabanaysa si rasmi ah u daahfuri doonta. Bishii sideedaad ee sanadkan ayay ahayd markii Midowda Afrika uu isku raacay inuu Kenya ku taageero hardanka ay ugu jirto inay ku biirto Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Intaas ayaan kusoo afbeeraynaa war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.